Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa maanta martigelinaysa doorashada laba kursi oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Kuraastan la dooranayo ayaa kala ah Hob 097 iyo Hob 098, kuwaas oo bannaanaa kadib geeridii Wasiir Khadiija Maxamed Diriye, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Jimcaale Seese, oo labadaba ka tirsanaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxiintan u tartamaya kuraastan ayaa kale ah Cabdikariin Maxamed Diiriye oo u sharaxan kursiga Hob 097 iyo Cabdulqaadir Maxamuud Maxamed Seese oo u tartamaya kursiga Hob 098. Labadan musharax ayaa ka mid ah afar musharax oo buuxiyey dhammaan shuruudihii guddiga doorashooyinka, waxaana si rasmi ah loogu guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Doorashadan ayaa lagu wadaa inay ka dhacdo magaalada Jowhar, waxaana goobjoog ka noqon doona ergada dooranaysa xubnahan u tartamaya kuraasta bannaan iyo kormeerayaal madax bannaan si loo xaqiijiyo daahfurnaan iyo cadaalad inay ku dhacdo doorashadaasi. Xubnahan haddii maanta lagu doorto magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxay ka mid noqon doonaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.